Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Umalow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Umalow, aayad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku jirto oo hadda mowduucan kelimadan ku saabsan aada noo sheegtay oo ku tacalluqdo, aayaddaas bal si fiican qalbigeena noogu deji, bishaarana hanoo noqoto. Aayadda waxay tahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: man camila saalixan min dakarin wa unthaa wahuwa mu'minun falanuxyinahu xayaatan tayiba. Xayaatadaas tayibada bal noo sheeg, sheekhuna.
Kidogo ndugu yetu aliuliza swali, Sheikh, nasema Sheikh, jazakallahu khairan, kalima tumefaidika naye, lakini kwa aya alisoma inaweza husiana na hii kalima ya Sheikh. Anaomba Sheikh kidogo atutafsirie hiyo aya, atueleze zaidi inshallah.
Aayaddaasi dee waxay ku imaaneysaa macnihii aan sharaxnay. Waxay la macno tahay aayaddii ahayd faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aayaddaas iyo tana isku macno ah, waan isaga gaabsanay dee waqtigaan ilaalinaynay. Man camila saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Macnaheedu wax weeyaan ruuxii iimaan laga helo, camal saalixana la yimaado oo dhaqankii diinta ku dara, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, adduunka dhexdiisa waxaan noololeynaynaa nolol wanaagsan, nolol raaxaloo xasilooni leh ayaan noolaynaynaa adduunka dhexdiisa. Noloshaa la noolaynaya waxaa ka mida wanaagsan qabriga noloshiisu adduunkay ku tirsan tahay. Aakhare markuu dagana falanuxyiyannahu xayaatan tayibata walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhare markay tagaanna waxay samayn jireen waxa ugu fiican buu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Waxay culimmadu leeyihiin acmaashiisii kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare isugu jireen. Kullii kuwii hoose kor baa loo qaadayaa, kuwii ugu fiicnaabaa looga dhigayaa, sidaasaa miisaanka loo saarayaa. Marka aakharana adduunkana waa liibaanayaa, aakharana waa liibaanaya. Macnaheedu saas wey. Asacaada fi daarayn maxaa lagu gaadha? Aliimaan waalcamal asaalix. Meesha ay suuratu lcasri ay ku dartay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, tan xaggay kaga jiraan? Tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri waxay kaga jiraan camalka saalixay gelayaan. Man camila saalixan baa waxaa soo gelaya altawaasi bilxaq, oo diinta faafinteedu waa camal saalixa. Altawaasi bisabri sidoo kale waxay gelayaan camalka saalixay gelayaan suuraddan marka la fiiriyo. Marka waxa waye aayaddaasi waxay la macno noqonaysaa suuratulcasri ayay la macno noqonaysaa haddii la faahfaahiyo. Mar kalena aayaddii kale ee sheegnay bay la macno tahay. Wallahu aclam.
Sheekh ameeleza, jazakallahu khairan. Aya aliyouliza ndugu yetu, nasema kweli ina uhusiano nzuri sana na kalima ya Sheikh. Kwanza kabisa anasema man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Nasema inahusiana na hiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu alisema fa imma yatiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ina uhusiano hizi aya mbili. Hii aya ambayo ndugu yetu aliuliza maana yake ni nini? Allah anasema atakayefanya man amila salihan, atakayefanya amali nzuri, min dhakarin au untha, awe ni mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ni mu'min, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha hapa duniani maisha nzuri, maisha utulivu, maisha ya raha, hivyo hivyo kaburini. Kisha yauma alqiyama Allah anasema walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, anasema tutamlipa malipo yake nzuri zaidi. Sheikh akieleza zaidi anasema labda mtu ana amali ambayo ni nzuri zaidi, ina katikati, ina ya chini, lakini yauma alqiyama Allah tabaraka wa taala hata ile ya chini inapandisha juu, inakuwa na amali nzuri zaidi, kisha inawekewa juu ya mizani yake ya hasanat, atalipwa hivyo. Kwa hivyo Sheikh anasema aya hii ina uhusiano nzuri sana, alaka nzito sana na irtibat qawi maa surat al-Asr, kwa sababu zile asbabu ambayo imeelezwa katika sura, amalu salih wal iman tayari ishatajwa.
Tayib, watawasau bilhaqi watawasau bisabri inaingia wapi? Inaingia katika hiyo amalu salih, inaingia hapo hapo, kwa sababu katika kuhusiana haki ni amalu salih, sabar pia ni amalu salih, kwa hivyo inaingia hapo. Kwa hivyo inshallah tujitahidi inshallah, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfiq.
Bismillah. Sheekh, waxaan kaa su'aalayaa zakada. Qofka muslimka ah waa soomaya, waa salaadaya, sadaqo badan uu bixiyaa, laakiin zakadii waajibkeeda ma bixi. Maxay cuquba ay leedahay macnaha qofka aan zakada bixinayn? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, waxaa naga sarreeyaa oo la sheegay inuu kursiga wasica kursiyuhu samaawaati la yiri, waxa weyninkiisa wax nooga sheeg. Waxaana la sheegay biyo inay ka sarreeyaan, biyahaasna wax nooga sheeg weyninkooda. Carshiga Ilaahay baa haddana ka sarreeya la sheegay, carshiga wax nooga sheega weyninkiis. Waxaana ka sarreeya Allihii abuuray intan oo khalqiga oo weyn, isagana weyninkiis wax nooga sheeg. Baaraka Allahu fiik.
Tayib, Sheikh aliuliza, alakh ameuliza maswali mawili. Ya kwanza aliuliza kuhusiana na zaka. Mtu Muislamu Allah amempa mali, anasali, anatoa sadaka kawaida, lakini zaka hatoi. Je, huyu mtu adhabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu vipi? Anaomba Sheikh atueleze zaidi. Swali ya pili nasema Allah tabaraka, yani tumeelezwa kwamba kuna arshi ya Mwenyezi Mungu na imezungumzia ukubwa wake, na anaomba Sheikh atueleze kidogo kuhusiana na hiyo arshi. Kisha tumeelezwa vile vile juu ya arshi pia iko maji, na tuzungumzie pia kuhusiana na hiyo maji. Kisha juu ya maji iko arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atuzungumzie pia ukubwa hiyo arshi. Kisha juu ya arshi ni Allah tabaraka wa Taala, Khaliqul Kaun. Pia anasema anaomba Sheikh tueleze zaidi kidogo kuhusiana na mambo hayo.
Su-aasha hore ee ku saabsan zakada. Zakadu waa tiirka saddexaad ee tiirarka islaamka ka mid ah, saan wada garanayno, waana xaqa xoolaha. Salaadu waa xaqulbadan, waa xaqa jidhka lagu leeyahay Ilaahay uu saaray. Zakaduna waa xaqulmaal, xoolaha xaqa Ilaahay saaray waayo. Ruuxa marka xoolihiisu ay sako gaadhaan oo sakada bixin waaye, in uu khasaaraha ka badbaado oo si kulliya khasaaraha uga badbaado uma badna, laanna waajib iyo rukn iyo tiir islaamnimadii ka miduu ka tegay. Sidaas daraaddeed wuxuu khatar ugu jiraa inuu cadaab galo. Dadka waajibaadka ka tegay ama xumaanta galay aakhar markay tagaan laba midba Ilaahay waa ku samayn karaa, mashiicadiisa iyo doonitaankiisay hoos yaallaan. Hadduu doonana Alla wuu cafin oo jannadu geynaa, hadduu doonana intuu Alla cadaabo oo ka gooyo dembigay galeen naarta looga gooyo ayaa markaa kadib jannada la geynaya, marka lasoo dhaqo oo dembigii naarta lagaga soo dhaqo. Marka in Ilaahay cafiyana aakhara waa suurtagal, in la cadaabana waa suurtagal. Laakiin laba goorba ruuxu waajib ka tegay cadaabka Ilahay halis buu ugu jiraa. Sidaas daraaddeed sidaad u tukanayso waa inaad xoolahaagana sakada uga bixiso. Qodobka labaad, nabigeenna sal alla alay sl qur-aanka horta wuxuu sheegay Aayatul Kursi iyo qur-aanka kaleba Allah tabaaraka wa tacaala inuu sarreeyo oo uu khalqigiisa uusan ku dhex jirin, inuu makhluuqaadka ka koreeyo. Makhluuqaadka Ilaahay waxaa ugu koreeya carshiga ugu weyn uguna koreeya. Carshigu wuxuu ku wareegsan yahay makhluuq oo dhan.
Makhluuqa wuxuu ku wareegsan yahay oo gudaha kaga jira makhluuqaadka oo dhan, samaawaadka, dhulalka, kulli Ilaahay carshigiisa oo ku wareegsan baan gudaha kaga jirnaa. Carshigu marka dhinac kastuu naga jiraa. Marka carshigaasi inaga koreeya dhinac walba, isagoo inaga jira haddana koreeya, buu Ilaahay kasii koreeya. Waxaa kaleeto isagana meeshaa lagu sheegay oo isagana koreeya Ilaahay kursigiisa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Samaawaadka iyo dhulalkan kursiga Ilaahay baa ka weyn, oo waxay la mid noqonayaan sidii banooni inta la qaado dhul aada u ballaadhan la dhex dhigay oo kale ayay noqonayaan kursiga marka loo fiiriyo samaawaadkii dhulalku. Haddana kursiga Ilaahay waxaa ka sii weyn carshigiisa. Carshigaasuu marka Ilaahay ka koreeya tabaaraka wa tacaala. Halkaas isagoo joogo addoommadiisa ka sarreeya ayuu haddana ka warhayaa oo maamulayaa oo arkayaa oo uu Allah tabaaraka wa tacaala siduu doono u maamulaya. Marka haddii la yidhaahdo Alla xagee jira, carshigu ka koreeya, laakiin khalqigiisa sidaasuu ku maamulaya. Carshigu muxuu yahay? Waa makhluuqa makhluuqaadka u weyn. Jannooyinka waxaa u sarreeya jannada Firdowsa. Jannada Firdowsa saanqaafkeedu waa carshiga. Maadaama jannooyinka u sarreyso, saanqaafkeeda ka koreeya waa carshiga. Allana carshigu ka koreeya tabaaraka wa tacaala. Nacam.
Tayib, swali ya kwanza Sheikh nasema kwanza nafaa tujue kwamba zaka ni moja katika nguzo tano ya Kiislamu, ni nguzo ya tatu katika nguzo tano ya Kiislamu. Na Muislamu maadamu Allah amemruzuku mali na mali yake imefika zaka, ni wajibu juu yake lazima atoe zaka ya mali, kwa sababu anasema zaka ni haki ya mali kama vile sala ni haki ya mwili. Kiwiliwili yako haki yake ya kumfanyia Mwenyezi Mungu ni sala, rukuu, simama, nini. Lakini zaka ni haki ya mali, lazima itolewe. Allah ndo amefaradhisha. Na mtu ambaye hatoi zaka ni ngumu, nasema kuepuka hasara ya yaumul qiyama. Ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mashia yake waja wake akitaka, maadaama mtu ni Muislamu, akitaka anaweza akamsamehea mwanzo tu aingize katika rahma yake, au anaweza akamuingiza katika adhabu yake, wamsafishe na moto. Lakini nasema ni jambo ambayo ni faradhi, hakuna haja Muislamu anakuwa bakhili kutoa hiyo mali yake, bali natakana mtu ajitahidi na atoe zaka mali yake ili aepuke hiyo hasara ambayo tumeelezwa. Ama swali ya pili ya kuhusiana na kursi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri Qur'ani imezungumzia, imeeleza kursi ni kiumbe kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema ikilinganishwa na ardhi na mbingu, mbingu na ardhi inakuwa ni kama mpira umetupa katika ardhi kubwa hivi ndogo, yani kursi ni kubwa zaidi kuliko mbingu na ardhi. Alafu yani arshi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko hiyo kursi, na Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arshi na anaona kila kitu na katika viumbe vyake, na kutoka pale anaendesha hii ulimwengu ambaye sisi tunaona. Kwa hivyo hizo ni katika viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni kubwa. Yani sisi tunaona mbingu labda ni kubwa zaidi, lakini arshi ndo kubwa, kursi ndo kubwa zaidi, na arshi ya Mwenyezi Mungu pia ni kubwa kuliko hiyo kursi. Na Allah tabaraka wa Ta'ala fawqa al-arsh la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna inayofichika chochote haifichike kwake katika ardhi na mbingu Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillah. Jazakallahu khairan. Meesha laba su-aalood baan ku haynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay gabar baa nin dibadda ka yimid naga soo doonay bishii saddexaad. Nin dibadda ka yimid baan gabar naga soo doonay meelaha Maraykanka ka yimid bishii saddexaad ee sanadkan. Marka waxaan ku heshiinuu yidhaahay in la meheriyo, laakiin Maraykanka uu kula aqal galo oo waraaqihiisa iyo documentiga wixii uu u diyaariyo. Bishii saddexaad ilaa hadda wax war kama hayno, telefonkana wuu dansaday. Waa la meheriyaa, laakiin ismay arkin.
Markii maxkamaddii iyo waraaqihii la rabay in la diyaariyo ayuu telefoonka dansaday, ilaa hadda wax war kama hayno. Gabadhii ma laga fasaqi karaa iyadoo bisha meherkan uu ahaa bishii saddexaad? Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaan leeyahay xaasas badan, marka habeenka tan aan ku qoranahay mehe maalintii oo kaleeto xaasas kalean aadaa marmar. Marka wuxuu yidhi inay dembi tahayna waan ogahay, laakiin kulligood baa intaan isugu yeeray baan waxaan idhi buu yidhi, waxaan raba aan sameeya waa inaad i cafisaan si uusan dembi iisoo gaarin. Waxay yidhaahdeen cafisaa tahay, waxaa rabta samee. Marka marmar waxaa dhacduu leeyahay in midood ay ugu xanaaqdo, ay tiraahdo go-aankii waagi waan ka laabtay, meel uma dhaqaaqi kartid. Marka oo kaleeto ma heshiiska horaha socon hayo masena haddana waxaan u baahnaanaya inaan cafis kale aan ka dalbado maadaama ay ka noqotay?
Jawaabtu waxa weeye, gabadha loo meheriyey nin Maraykanka jira 3 bilood ka hor lagu heshiiyey gabadha inuu Maraykanka kula aqalgalo, 3 biloodna aan war laga haynin, maxaa la sameynaya? Jawaabtu waxa weeye 3 bilood way yar tahay, suga. 3 bilood ninka waxbaba qabsan kara, moogtay xaalad baa ku imaan karta, marka ha degdegine suga. Haddii markaasi inta la sugo laga war waayo oo sidaa warkiisa lagu waayo, markaa kadib gabadha waxaa loo geynayaa qaadiga loo geynayaa, qudaada loo geynayaa, way fasaqayaan, yacni wax weeyaan way ka furayaan. Kadib gabadhu ninkii markay ciddo wayba haddayna la kulminba oyna uusan la gurigelin, ciddo ma tirsanayso, markaaba ninkay doontay guursan kartaa. Laanna haweenka haddaan lala aqalgelin oo la furo ama la fasaqo ciddo ma tirsadaan. Taana midaas weeye ta qodob hore. Ta labaad, ee dumarka haddii laysla qabo waa in cadaalad loo sameeyo, laakiin mid iyaga ka mida ama kulligoodba xaqa qaybinta habeenada loo qaybinayo way ka tanaasuli karaan. Hadday uga tanaasulaan oo raalli uga noqdaan dhib male. Oo nabigeenna waqtigii sal alla alay wasalam way dhacday dumarkiisa qaar ka mida inay habeenkoodii ka tanaasuleen. Marka hadday raalli ku yihiin dhib male. Su-aashu waxay tahay haddii ay intaanan taa ka gudbin, habeenkii markaad mid la seexato oo habeenkeedii ay tahay, maalintu waxay raacsan tahay habeenka. Habeenkaa midaad la joogtay baa maalinkan iska leh. Ama haddaad maalinka habeenka dambe raaciso waad heli kartaa, laakiin mid walba waxay leedahay habeen iyo maalin isku jira wada socda bay leedahay. Haddii marka aad intaad ka codsatay ay kuu ogolaadaan waa sax, laakiin mid ka mid a hadday ka noqotay ama aduu ka xanaaji ama waxay doontaa ka keenee, hadday ka noqotay way ka noqon kartaa, way ka noqon kartaa. Waa haddana waa inaad sasabato aada muxuu ahaaye haddana ka hesho inay ku fasaxdo. Hadday ku fasaxi weydo oy ku dhegto xaqeedii waa iyadaa iska leh. Wallahu aclam.
Tayib, ikhwani, Sheikh aliuliza maswali mawili. Swali ya kwanza na anasema jamaa yuko Amerika ameomba msichana hapa na akatuma pesa yake akapewa msichana akafanyiwa nikah, na ilikuwa namna walivyokubaliana msichana ndio isafirishwe wakutania kule. Ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka huu. Sema kutoka siku hiyo mpaka leo haonekani, simu yake haipatikani, hajulikani hali yake. Sasa naulizwa Sheikh, tufanye nini? Jawabu ya Sheikh anasema mwezi wa 3 ni juzi tu, nasema subirini kwanza kidogo, apewe nafasi, msifanye haraka, kwa sababu ni binadamu anaweza kuwa katika hali nyingine ambayo hajulikani. Kwa hivyo kwanza inafaa watu wasubiri, lakini kikosekana hali yake hivyo hivyo muda kaenda, basi inatakana msichana ipelekwe kwa kadhi ifanywe fasakh, na baada hapo sasa, baada ya fasakh anasema haina idda, anaweza oleka kwa mtu yoyote. Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili nasema mtu uko na wanawake watatu wanne, Na kila mwanamke yuko na siku yake. Lakini mtu anasema anaweza kuwa usiku kwa hii nyumba, lakini mchana tena anaenda kwa mwingine. Na akawazungumzia wakaomba radhi wamruhusu. Mara ya kwanza walikubali, lakini mmoja wao saa zingine akikasirika nasema ile mimi nimerudisha haki yangu, hakuna ruhusa kwenda kwa nyumba nyingine, siku yangu ni siku yangu. Sasa nasema Sheikh anasema hiyo ni haki yake, anaweza akarudisha. Na ikiwa umelala usiku kwa nyumba fulani, mchana pia anafuata hiyo siku, hiyo ni siku yake, ila kwa idhini yake haifai kwenda kwa nyumba nyingine, kwa sababu usiku na mchana zinashikana, ni siku moja inahesabiwa, na hiyo ni siku ya moja, haifai kwenda kwa nyumba nyingine mpaka kwa wakati wake. Lakini pia anasema kisheria ni ruhusa, mwanamke anaweza akawachilia haki yake kwa mwingine, kama ilivyofanyika wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Moja katika ummahatul mu'minin aliwaachia Mtume alayhi salatu wasalam, anasema siku yangu nimeachia fulani, kwa sababu ni haki yake, kuachia hakuna shida, lakini kama bado anang'ang'ania haki yake, anafaa wapewe haki na wafanyiwe adala kati yao. Jazakumullahu khairan.
Halka waxaan baraarujinayaa si aan loogu khaldamin. Macnaheedu ma aha haddii habeenkii islaanta aada la barido maalintii dumarka kaliya guryaha kale ma soo salaami kartid, maaha macnaheedu. Laanna nabigeena sal alla alay wasalam habeen markuu xaas la joogo maalintii wuxuu soo salaami jiray ama soo wada mari jiray ama habeenkii xaasaskiisa kale. Marka inaad soo salaanto ood guriga tagto ood soo aragto, haddaad doonto ka cuntayso, mushkilo ma leh. Laakiin waxa la diidan yahay waxa weeyaan in aad yacni wax weeyaan middii iska lahayd habeenkaas aada middan aada muxuu ahay gogashii iyo xaqii gogasha iyo galmadii iyo howlaha noocaas oo kalea mid baa iska lahayd. Laakiin lama diidana inuu gurigiisa kala tago, inuu ilmaha soo arko, islaanta soo arko, muxuu ahay hadduu doono ka soo cunteeyo, taa lama diidana, taa mushkila male. Qismadu waxaa laga wadaa habeenka qaybintiisa iyo habeenka maalinka raacsan wixii ku saabsan xaqa gogasha ayaa laga wadaa. Nacam.
Tayib, Sheikh, kidogo kwa hiyo swali nasema isije kafahamika vibaya. Sema ikiwa mtu ana wanawake wengi, kama usiku ni ya huyu, anasema haikatazi kwenda mchana kwa nyumba nyingine kusalamia na kujulia hali na kuangalia watoto, hata akipata chakula kukula huko haikatazwi. Lakini kitu ambayo inakatazwa, maadama siku hii na haki ya huyu, hiyo haki ya kawaida ya ndoa, haki ya ndoa, hiyo ndio inakatazwa. Maadama ni haki yake, bila idhini yake haifai kwenda kwa mwingine. Hiyo ndo Sheikh ameongeza inshallah. Jazakumullah khair.